Buurta ayaan idinka soo rognay idinkoo ilmaynaya, kelmadda buu isticmaalay. Kelmaddaasi ma qabanayso inuu Kaah cid ka soo rogay buurta, in Waddani laga soo rogayna ma qabanayso. Markaa cadowga heerkaa gaadhsiisan, qarannimadeennana diidan, in lala mowqaf noqdaa waxay noqonaysaa man shabaha qowma fa huwa minhum.
Gudoomiyaha qareenada ee gobolka Sanaag, Cali Siciid Jaamac, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, MTV oo kugu soo dhaweynaya. Dhowaan gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xaashi Cabdi, waa uu hadlay. Bal hadalladiisii maxaa kaaga baxay?
Waxaan soo ogahay Maxamuud Xaashi marka hore haddiiba uu arrimaha waaweyn masiriga ka hor yimaado, sidaan ku aqaano, hadha uu ka soo noqdaa. Waayo waxaan ogahay dastuurka markii la samaynayey waxaa ninka qura ee golihii wakiilada ee xilligaa ka hor yimi oo subax walba jamhuuriya ku soo bixi jiray. Heer buu gaarsiiyey inuu yidhahdo Maxamed Ibraahim Cigaal uu diinka bax gaarsiiyo oo yidhahdo dastuur buu samaynayaa iyadoo dalku dastuur leeyahay oo dastuurka Qur-aanka yahay. Heer uu inuu diinka bax gaarsiiyaa buu gaarsiiyey. Markii dambe haddeer nin ka jecel dastuurka Maxamuud ma jiro. Marka waxaan hubaa ictiraafka inuu dadka u soo noqon doono, ugu jeclaan doona uu noqon doono baan horta ogahay. Taa horta intaasaan ka odhanayaa arrinta ictiraafka. Waxaan se xusayaa dowladaha u ammaanay, waxaa ka mida Sacuudiga, Turkiga, Jabuuti. Intuba waxay soo daabulayaan hub ay ugu talagaleen Somaliland lagu laayo. Markaa cadowga heerkaa gaadhsiisan, qarannimadeennana diidan, in lala mowqaf noqdaa waxay noqonaysaa man shabaha qowma fa huwa minhum. Taana waxaan filayaa iyadana wuu ka soo noqon doonaa oo halkaana ku talax tegi maayo. Halka haddaan intaa ku dhaafo, kelmadda kale waxa weeye, wuxuu sheegay buurta ayaan idinka soo rognay idinkoo ilmaynaya, kelmadda buu isticmaalay. Kelmaddaasi ma qabanayso inuu Kaah cid ka soo rogay buurta, in Waddani laga soo rogayna ma qabanayso. Hortaabtii buuraha annagaa degnaa, Daalo iyo Gacanlibaaxa waa buuraha ugu quruxda badan Somaliland. Waxaanu geynaa dadkaan ugu jecel lahay dalxiisayaasha ah. Annaguna waxaan ku qabsannaa shirarkayaga muhiimka iyo arrimaha kale masiirigaana waanu la tagnaa. Tolkii noogu yimi halkaana waa mahadsan yihiin oo tolkaaba ay ahaayeen, wanaag baa noo dhexeeya, laakiin may ahayn inaad ilaa xadkaa na maagto. Waxaan se leeyahay buuraha waxaan wanaag ahayn adiga kaalamay kulmin oo tusaalan ku siinaya. Xukuumaddii aad burtuurka u ahayd daalaanu intaanu ku shirray waxaanu ka soo saaray go'aamo u wada wanaagsan oo maalin qura kumaanaan hawlin, cid kaleba hana durtay, hanagu durtay buurta. Haddii hawada lagala soo wareegayo Soomaaliya, lagala soo wareegayo Akaawo, lagala soo wareegayo hawada, arrimaha inaanaan ka hadlin waxay ka mid ahayd go'aamadan reerka ku dhowranaynay oo Daala ku gaadhnay. Waxaa ka mid ahaa xataa haddii Soomaaliya wadahadal lala furayo ay iyagu kumeel gaarhka kaga baxayaan, arrimahaanu nidhaan ka aamusay ka mid tahay. Haddii airportka laga shaqaynayo, wax kastaa laga qabanaye iyo sax iyo qaladba, iyo xataa haddii biyaha Hargeysa mashruuc lagu soo qaado, heer baanu gaadhnay aanu nidhaahno xataa haddii masaajidada qaar cagaf la geliyo oo maca kutubta lagu dumiyo, yayna inagu cidna gaalaysiin, waayo dee wax shakhsiyaad galeen beeshaa weyn aynu dhowranno. Markaa inaad adigu nagu durto buurtaana maanaa filayn. Taana intaa ayaan ka odhan lahaa. Muhiim iyo Ceerigaabo arrimaha shaqaaqada had iyo jeer ka jirta buuraleyda, waayeel ba u kacay, xukuumaddiiba u kacday. Koley raggii la eedeynayay daraf waa keenay, darafna iyagoo ku maqan baan ogaa. Waxaan leeyahay darafka kalena keena, arrintana gacanta ku qabta. Cid kastoo wanaag ka gashayna waan ku hambalyaynayaa. Intaana haynagaga ekaato, howlahaasina haynaga soo gebagaboobeen ayaan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.